Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, waa maskiinkii maskiin caawiya aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacladeeda ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Doorashada Soomaaliya ma laga yaabaa waqtigii loogu talagalay inay ku dhacdo? Su-aasha koowaad waa may. Maxaa sababay in doorashooyinka dib u dhacaan? Warar ayaan inla wadaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba ay joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Ismaqal dambe oo xiise leh insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Mar walba inaan inii imaado oo inla hadlo xiisaha ii qabtiin, maasha Allah. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba ay joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Doorashada Soomaaliya oo waqtigii loogu talagalay dib ka dhacas, caqabada horleen ay hortaagayeen. Weli Hirshabeelle madaxweynahooda oo gaaray galabta, warbixin ayayna kaga haya. Liiskii oo weli muran ka taagan yahay musharaxiinta aqalka sare ee Hirshabelle, warbixin ayaan kaga haya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Saacadda half an hour ka bacdi insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waa soo gabagabayn doonaa. Meel walba aad joogtiin gul iyo gobonnimo inii rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa weli magaalada Muqdisho ka socda kambeynkii dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo dhalinyarada iyo culamo udiinka iyo aqoon-yahanada, masaajidada, meel walba waxaa ka socda sidii dalkan loogu duceyn lahaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dalkan wuxuu u baahan yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u baahan yahay. Maxaa yeelay culimmadii, aqoon-yahanadii, siyaasiyiintii, dhalinyaradii intaba waxay taageersan yihiin dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafida, ayay ku qanacsan yihiin. Waxayna sheegeen in hiil iyo hoolba ay la garab taageen. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habar macaan, soo dhawaada. Waa sidaasay noqonaya Abril 2022 insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, soo yaaca. Marka doorashadii dalka mar walba kursigan horta anaa ku fadheen. Dalka doorasho hadday mucaaradkii iyo ra-iisul wasaarihii keeni waayaan, kursigan horta anaa ku fadheen. Cid bini aadana oo kursigan soo hunguriyanaysa wallahi ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa yeelay dalku doorasho ayuu gelaya. Doorashadii ragaa lugaha ku dhigan maamul goboleedyadii dalka. Dani waa iska wareegaa. Dani Nairobi uu jiraa, Nairobi ololo ka wadaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nairobi ayuu ololo ka wadaa oo kambeynkiisa ayuu wadaa. Warkayga. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cali Guud Laawane maantuu tegay, galabtuu tegay. Axmedoobena 2 beri ka horna waa tegay isagana halkaas. Marka maba u diyaarsanaba. Marka haddii aan loo diyaarsanayn kursigan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku fadhinaya ilaa intii dalku doorasho ay ka dhacayso. Weligiisna isagaa ku fadhinaya, ilaa isagaa la dooranaya. Cid kale oo la dooranaya haba yaraatee ma jirto. Madaxweyne Farmaajo waa iscasila, madaxweyne waa tanaasula. Madaxweyne Farmaajo oo ummadan iyo dalkan meeshan soo gaarsiiyey, ma laga yaabaa inuu tanaasulo? Su-aashu waa maya. Ninka la raba inuu tanaasulo waa ninka la rabo mucaaradka inuu dalkii dadka u tanaasulo. Thank you. Waa nin la rabo in dalka iyo dadka loo tanaasulo. Nimanka mucaaradka ay yidhahdaan: "Madaxweyne, 10 sano dalkan maamul, waa kuu daynay, dalkan meel ka soo saara." Markayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, inaan inii sheego kambeynkii madaxweynaha waa socdaa. Jimcada soo socota waxaan fulinaynaa amarkii ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee ahaa in dalka isxilqaan lagu dhisto. Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Soo dhammaantii waan ka wada qaaday. Videoga share garay, koormka noo bixiyey please, inuu maas qof walba waxaan leeyahay videoga share garay adigoo maas. Marka dalkii doorasho male. Nimankii mucaaradka maanta afar qodob ay soo saareen, waad arkayseen. Rajo ma jirto, rajo ay qabaan ma jirto.
In oo maanta afhayeenkoodii Daahir Guuleed uu leeyahay Farmaajo ka dambeeya doorashada inay dib u dhacdo. Farmaajo maba ku jira. Farmaajo halkaan iska fadhiya, gacmaha u laalaabo. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Gacmaha u laalaabo, hadal male, shirar male, ku dhex jir maamul goboleeda iyo mucaarad maaha. Ninka ku dhex wareersan waa ra-iisul wasaare oo marba dhinac u booday, waana meeshii uu ku fashilmi lahaa. Aniga hadda ka hor waa sheegay, waddadu hadday kaa leexato saad ku soo noqoto dhulka saxaraha keemaha, waddana waxay ku geysaa magaaladaa rabtay, waddana waxay ku geysaa meel bahallaa oo baabuurka dhiiqad kaa fadhiisanaysa oo khatara. Waddadaas haddaad marto markaa dadka loo sheego la waayo, baabuurka meequ soo baxay, laba beri la waayo, waa dhimanay. Marka iyakiya aseesaad, iyakiyaa isku dhegan, iyakiyaa isku dhegan, iyakiyaa madaxa is haysta. Maalin walba qodobaan soo saarnay, intaan soo saarnay, odayaashaan soo saarnay 15-kii. Adeer, waktiga waa in ka dhammaaday. Intii doorashada saas iskaga daba wareegaysana, kursigan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa 2022-ka isagaa fadhinaya. Inay doorasho ma rabtiin, Deni doorasho ma rabo, Axmedoobe ma rabo, nimankaan ma rabo, annakuna ma rabo. Ciddii doorasho rabta ha qabato. Madaxweyne Farmaajo dhib kuma hayso in dalkan doorashadiisa ay dhacdo, dhib kuma hayso, oo waa hubaa in isaga la dooranayo, oo isagaa huba in isaga la dooranayo. Wuu isku kalsoon yahay in shacabka Soomaaliyeed ay codka siinayaan. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay, yaa waaye cidda inay doorasho qabsato rabta? Yaa waaye? Mucaaradka waaye. Qabsada doorasho, anugu doorasho kuma jiro. Maxaa yeelay doorashada in saas la iskaga dabawareejiyo waxaa ka dambeeyey mucaaradka, qarandumiskaa ka dambeeyey. Madaxweyne masaakiina, madaxweyne wallaahi oo bilaahi oo tallaana mucaarad la arkeen, ninkan la arkeen. Haddii Maxamed Siyaad Barre meesha taagnaan kara, nin walba habeena guri loogu tegi lahaa. Waa lala baxay. Ninkii yaqaan yaa dil, lama yaqaano. Warkayga si fiican dhegeyso, lama yaqaano yaa dilay ninkaan, lama yaqaano. Mid kale oo nimankii yaa dowladda hadhow dowladda ugarsan soo dowladda inta ku dilay waa dhammaanay. Cid dambe oo afaaraas geli lahaa, mid carara iyo mid la dilo noqon lahaa. Laakiin madaxweynehina wuxuu yahay madaxweyne iska qabow, softiya, dadka u naxariisanaya, dadka waxay isku qabsadaan, may anaa qaadana, anaa qaadana. Isaga waa ujeedaan, wallahina beenii sheegayn. Dadku qabiil iyo qurun ayaa ka buuxa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xoog ayaa lagu dooranaya. Xoog yaa diidi kara? Yaa waa cidda diidi karta? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigaas baryo ku fadhiisan maa, baryo kuma fadhiyo, waa fadhinaya, waana sii fadhin doonaa. Adeer, annakaa daafacna, annakaa u taagan, annakaa taageerina, annagaa banaanbaxyo u qabeenna, annakaa xaflado u qabeenna. Maxaa yeelay waa naga farxiyey. Ninka markuu kaa farxiyo oo Ilaahay aad u noqoto, waa inaad ogaataa ninka caafimaadkaa ku jiro. Soomaali waa abaalaay, abaalka ma gudaan Soomaaliya. Soomaaliya abaal ma gud, wallahi nan bay sheegin, abaal ma gud. Madaxweynaha wuxuu mudan yahay inta ninkii gaalka Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ee aniga ra-iisul wasaarahayga labaad ah, aniga dalkaygii ah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu yidhi taallaa isbartibada Stadium Muqdisho lagaaga dhiga. Adoo Soomaaliya oo dulfana waa garan weyse, adoo Soomaaliya oo dulfa oo qabiiliista ah oo mooryaan oo abiis guri xaaraan kusoo korshay. War nin Farmaajo iyo dowlad Soomaaliyeed ka soo horjeeda haddaa aragto waa tuug. Maxaa yeelay anaa kasoo horjeedsanaan jiray. Aabbahay iyo hooyaday dhal qaran ahayd, iyakoo labadoodaba qaranka ka tirsan, hooyada ubaxi kacaanka tahay, aabahena shaqaale dowladeed u yahay, ayay is arooseen, anay dhaleen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Yaa Deni dooranaya? Yaa Deni dooranaya? Yaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Dadkan waa dad iska socod, cid dooranaysa male. Wallaahi oo billahi waa huba Farmaajo laga guuleysanaya haddii la geeyo Doctor Xabeeb. Doctor Xabeeb dadka ku jira haddii la geeyo, waa hubaa Farmaajo laga guuleysanaya. Laakiin Farmaajo wuxuu la joogaa dad fiyoob oo caafimaadkooda ay taam yihiin, isagana guuleysanaya. Warkayga si fiican u fahmi, warkayga si fiican u fahmi. Madaxweynahana waa caafimaad qabaa, ummadda Soomaaliyeedna waa caafimaad qabta. Farmaajona waa guuleysanaya. Cid diidi karta iyo cid hor istaagi karta wallaahi male. Waa sheekadii hore waa dhammaatay. Hadda maaho, waa soo socdaan gabdhihii tababarka loo soo xiro oo taliyihii booliiska maanta la jooga waad aragteen, gabdhihii Harmacadkaa. Waxaa soo socda ciidankii ugu tababarka adkaa ee Gorgor iyo Danab, kumandoosta Danab ayaa soo socota oo Turkiga uu tababaray. Waxaa soo socda ciyaalkii elitri. Adeer, baryo waa dhammaatay. Intaan fadhiisana laba cunugan meel istaajina amaba oo niman Gorgor aan iska celi karin. Waad aragteen markaan furunta tegay, waxaan ugu tegay niman beebooyin wata, beebooyin dabajeexyo wata. Wallahi inaan beenay sheegin, dabajeexyo wada bacdiya ad jadiid waaba yaabo. Mar nimanka xaggee la keenay?
Qoryaan hadda nolo keen guddoomiye, waa sabano nadiif hubka waxaas ma iska dhicin karaan. Cunug aa ka xunaysa oo meel dhagax saasu galay. Adeer, dalkan iyo dadkaba baryo waa ka dhammaatay. Kursigan xoogaa lagu haynaa, ummadda Soomaalida lagu badbaadinaa. Nin qaranka Soomaalida dhacaya oo boobaya ma rabno. Markay si fiican u dhegeyso, war midka xanuunsan oo Dani dooranaya yaa waay? Midka caafimaad darada ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur dooranaya yaa waay? Midka Shambalooshe iyo Qoodax Barre iyo, war innaa lilaahi wainaa ilayh, Shariif Isakiin yaa dooranaya? Yaa waaye qofka xalaasha lagu dhalay oo nimankaas codka siinaya? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma haysan $5,000, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma haysan. Xildhibaan uu lacag siiya ma haysan. Waa iska tartama, Ilaahay ayaa u guulaysiiyey inuu kursigan qabsado. Ma ciidanaa wata? Xoog maa lagu soo fadhiisay? Madaxweynihii kor xoog maa looga saaray? Maya. Wuxuu ku fadhiistay cod aqlabiyad leh, 187 cod oo nadiif. Kuma jirto xataa warqad qaldanta kuma jirto. Markay si fiican u dhegeyso. Haddii marka madaxweynaha sidaas ku yimid, madaxweynaha kursiga waxaa looga qaadi karaa. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin, commentiga naga joojisiin. Maanta waxaa ku waa maasanta Dani qof caafimaad qaba. Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Yaa Dani dooranay? Puntlandtii uu ka dhashaaba rabinba. Dani Puntlandtii uu ka dhashay ayaana rabin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu haystaa kalsooni shacab. Markaad kalsooni shacab haysato oo guulaysanaysaa. Aniga dhalinyaro nabadii nolola guddoomiye u ah, wallahi inaan been sheegin, wax khilaafa iyo wax isqabsi iyo wax shaatiga ugu dhegan ma jiro. Waxaa markaad haysato qof liidara oo fiican oo ay ka go-an tahay dalkan inuu samata baxo, waa guulaysana. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka go-an in dalkan iyo dadka iyo xuduudihii hawadii la soo celiyo, ciidankii Soomaaliya inay lugaheeda ku istaagto, annaga naloo soo shaqo tago, shidaalkeennii aan qodano iyo macdanteennii aan soo saarno, oo adduunweynaha ay annaga noo soo shaqo tagaan, in gabdhaha Sacuudi Carabiya iyo Kenyaatiga, Itoobiyaanka ay annaga noo yimaadaan, shaqaale noogu yimaadaan, oo guri walba dowladdu lacag u qorto. Markay si fiican u dhegeyso, ilaa waa naga badan yihiin gobollada oo dalka oo dhan ilaa Muqdisho wax degan oo dhan. Lacagtaasi hal keymaa ku filan, hal keyma, inta kale dowladda qaaday, keymadaas keliya ku filan. Warkayga si fiican u dhegeysta. Dalkan adeer mucaarad waa ka dhammaatay, qabiil waa ka dhammaaday. Madaxweyne Farmaajona wax shacabka Soomaaliyada u baahan, iyo ka habeenii maalin u baahan, iyo ka mar walba isheeg, maxaa la yirahdaa, hamuun u qaba. Waxaad dareemi kartaa qaabka lagu doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Lacag haysan oo xildhibaano lacag la siiyey ayaa codka Farmaajo siiyey. Maanta mad adiga i daawanaya laftigaa oo taageerada dowladda, madaaha kaa saaran in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee maanta gobolkii Banaadir, Muqdisho ay nabad tahay, oo waddooyinkii la xaaqayo, oo waddooyinkii la nadiifinayo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Haddii maanta dalkeennii iyo qarannimadeennii iyo dowladnimadeennii maanta ay curatay, magaalada Muqdishona uu kaambeynkii madaxweynaha ka socdo, oo maalin walba gabdho qurux badan, wiilal, hooyooyin qaran nagu soo biiray, inaan shucuurteenna muujino, banaanbax weynna waa soo wadnaa hadduu Ilah yirahdo, aan ku muujinayno cidda aan rabno oo dalkaan rabno inay noo qabato. Gaalaan hor istaagi karin, African Union hor istaagi karin, mid xaaraan lagu dhalay hor istaagi jirin, mucaaradkaan hor istaagi karin, daniyaana hor istaagi karin. Cid hor istaagi karta inaa caburi ma jirto. Haddii aniga codkayga la diiday oo layidhi Ismaaciil ma codan karo, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aniga ii xigo oo talo ahaan aniga u xigo, oo Farmaajona uu qabiil kale yahay, maanta la yidhahdo Ismaaciila labadiina codka ini siinayo, ma igu kalsoon. Margeysa fiican dhegeyso. Taasaa marka keentay haddii aniga codkayga la diiday, lama diidi karo fikirkeyga, aragtideeda lama diidi karo, aragtidaan cabiraya lama diidi karo, cidda aan rabo lama diidi karo. Shaksi waxaan wataa aan ku kalsoonahay, carruurtayda, maalkayga, naagtayda, magaaladeydii aan uga tegi karo. Waxaa leeyahay ninka intaa maalkaaga iyo carruurtaada iyo naagtaada ninkaa uga tegi karto, qofkaas waa ansax hadda intaasba ku aragto. Marka dalkan iyo dadkaba dada lugaha ku dhegan oo madaxweynihii caynaya oo hadda fiiri Daahir kulaha Farmaaja ka dambeeyey, Farmaaja isheeg, maxaa la yidhahdaa, doorashada inay dib u dhacdo. Dadka dhan waxay qabaan cudur la yidhahdo Farmaajo, mataqaan cudur Farmaajo la yidhahdo ku dhacay. Habar walba midaa arkee Farmaajo wuxuu moodaa Farmaajo wax lagu noqdo, mucaarad in lagu noqdo oo Cabdiraxmaan Cabdi Kursi.
Ilaahan ku dhaartay, isaguna Cabdiraxmaan la gala haddaan jid ku arka maa salaada maalin waxaan isku aragnay gabar oo Habargidir la bixinayo Hotel Afrique aan isku garanay, aniga Caliyare iyo waxaan isla soconay laba wiil oo kale bis. Markaan soo maray Caliyare isku duubay, aniga waa soo gudbay, ciyaankii baraha bulshada waa wadaa wiil, waa kasii gudbay, lama hadlin because hadalkiisaaba qiimo iilahayn. Inaan sawir la galo ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur sawir la galo iyo in 10 sano hadda ka bacdii madaxweyne Farmaajo sawir la galo, isa iyada ii dhanta. Wallahi inaan been sheegin. Maxaa yeelay qofku wuxuu ku qanacsan yahay u baahan yahay. Dowladnimadu ma aha wax isii ama xil ii magacaabo ma aha, waa qof inay ka soo go'do uurka. Aabbahay shaqaale dowladeedu ah, dhiiggiisu cun jira, hooyadana ubax kacankeeda, annaga dhanba gurigeena xoola xalaala ayaa nala kugu soo koriyay. Dhiiggaan ma ogola marka inaan qarannimo kasoo horjeesan. Way fahanteen u malaynaa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego madaxweyne Farmaajo lacagna waa haystaa, awoodna waa haystaa, aqoon iyo cilmina Ilaaha siiyey, shacab Soomaaliyeed ku qanacsan ayuu siiyey, gaaladuna waa ka cabsoonayaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo awooduu haystaa, dhaqaaluu haystaa, aqoonuu haystaa, ciidanuu haystaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Gaaladayna meelu iska saaray. Waa shanta tiir ee Islaamka. Qofku markuu intaas nadiif ka yahay, xoola xatooyinoo lagu soo eedeynaya, wuxuu mudan yahay in taalo loo dhiso. Aniga hadda isagoo nool aan u duceeyaa, isagoo nool ayaan u duceeyaa. Xafidahullahu, habeenii maalin waa u duceeya markaan tukado. Maxaa yeelay la'aantan Xamar jub habeendood waa aragteen anoo leef ku jira in la galay maxaa meeshii Lul Yamani oo baabuur mooto dalaq tiri wixii ka dhacday ogeedeen. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa marka wixii oo dhan waa baabiceen, ciidamadana waa dadaalayaan, Shabaab badanaa la qabanayaa. Waxa maalin walba la qabto ayaa ka daran waxa ay samayn lahaayeen. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo ciidamada amniga gobolka Banaadir, nabad sugidda iyo booliiska iyo Haramcad iyo Waran iyo Duufaan. Waa ku mahadsantihin shaqada fiican aad qaranku weyseen. Dowladnimada ayaana deeqda. Haddii qarankeennu uu liico waa noo dhamaatay. Madaxweyne Farmaajo Xamara jooga, xafiiskiisa ma raadi, lacaguma doonto, xilma doonto, laakiin anigaa jecel in uu soo noqdo. Maxaa yeelay caruurtayda iyo hantideenna iyo maalkeenna cidaan isagana lagu aamini kara ma jirto. Annakoo noola nala fiiqanaya, annakoo nool, Ilahan ku dhaartay, annagoo nool oo soo jeedna waa nala fiiqanaya, caadaan nala fiiqanaya. Marka ninkii tuug rabow, tuuggaaga taageer, laakiin ogow Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ilciqaab. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ilciqaab. Markayga si faham, qofka isagaa qani ka dhiga, qofkana isagaa baahi ka dhiga, cid kale oo ka dhigi karta ma jirto. Annagana waxaan lakugu talagalay inaan ku cimri qaadano ayaana lakugu talagalay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Annagana waxaan lakugu talagalay inaan ku cimri qaadano ayaana lakugu talagalay. Marka waxaan haysanaa madaxweyne, warkeyga si fiican u dhegeysta, waxaan haysanaa madaxweyne maskiina, waxaan haysanaa madaxweyne dulqaad badan, waxaan haysanaa madaxweyne musuq maasuq ka fog, waxaan haysanaa madaxweyne ciidan dhisaya, waxaan haysanaa madaxweyne dalka noo dhisaya, waxaan haysanaa madaxweyne gaalada iyo Afrika meel naga saara in hawadeennii iyo xuduudaheennii iyo baddayniina oo habeen maalin u taagan. Isagaa mudan marka inaan taageerno, intaan garab siino, inaan gacmaha qabano, inaan dhahaan madaxweyne ii sheeg, maxaa la yihahdaa, howshaad waa sidaas. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabnaa marka inaan u duceyno, aan dhahaan madaxweyne waxba kuuma abaalkaaga ma gudi karno. Doorasho ma jirto, waa las haystaaba. See doorasho wixii doorashadii lasoo saaray? Waxaan uga jawaabayaa walaalkay Timow, inaan uga jawaabaya doorashadii lasoo saaray doorasho maaha, waa wax qashin. Wixii maamul goboleedyadii iyo Rooble ay ku shireen doorasho lama yidhaahdo, waa weeli cas, waa weeli cad in la yidhaahdo guddigii doorashooyinka maamul goboleedka maamulaya, guddigii heer federaal ee dowladdana la yidhahdo iska jooga, waxaa soo saarteen waxba kama jiro. Waa ceebtii ugu xumayd abid, wallaahi oo billah oo tallah. Waa inin dhaaf doorashadii Xasan Sheekh ayaa fiican iyo middaan la soo saaray. Tii Xasan Sheekh tuugnimo aan la ogeynayd in ninkii oo Arbaca oo tartamaya inuu Isniin madaxtooyada aado, markay dhibis oo madaxtooyada lagu dhaariyo oo hadhowda waaga noo baryay waryax ninka maxay laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Maalin cad ayaa waddankan la dhacaya, maalin cad oo taagan ayaa waxaa leeyahay guddigii maamul goboleeda, guddigii maamul goboleedka doorashooyinka in iyo kii uu Qorqoor soo dirana inuu Qorqoor uu xukumo, kii uu Deni soo dirana Deni. Ma ahayn. Waxay ahayd guddiga la sameeyey ee heer federaal iyo heer maamul goboleed in laysku daro, labana laysku daray, waa wada shaqeynayan, shaqo fiican oo socotay. Doorashadii aqalka sare hal maa waxaa ka dhibnaa Hirshabeelle iyo baalkii gobolka Banaadir iyo Godo, iyadana waa la boobsiin lahaa. Waxay noqotay marka hadda in wixii o dhan ay baaba'een eber. Marka beel ogolaan karta ma jirto Deni xoolaha ka dhaco, beel ogolaan karta ma jirto Qoorqoor waxa ka dhaco, beel ogolaanay ma jirto Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen inuu xoolo dhaco ma ogolaanayso, beel ogolaanayso ma jirto. In waad arkayseen Cadale hubkii ciidanka lagu soo bandhigay oo beel ka mid a Abgaal ay dhahayn labadan kuraasa u baahana anag, cidna laka siin karana male. Waayahay, maxaa soo haray? Hirshabelle iyadana waa dareemi kartiin. Marka marba haddii la leeyahay ha maamushaan oo ciddeer Dani hadda yaa la tartamay? Cid la tartantama jirto. Qorqooraa malxiis sameeyey, malxiise Qorqooraa sameeyey oo nin walba nin adeerkiisa ku aadiyey, ninkiina marka shita kala tegey, aniga eedada waa u tanaasulay, aniga adeerkii waa u tanaasulay, aniga abtige, sheekada saas ku dhamaatay. Laakiin Koonfur Galbeed doorasho xalaala ka dhacday oo qofka uu tartamay oo 40 cod helay, 50 cod helay, qaarna 70 iyo 60 heleen. Way fahanteen oo malaynaya. Marka wixii wax ka daranaa lasoo wadaa in la yidhahdo kow, labo, saddex, afar, shan. Puntland meeqa ka imaanaysa aqalka hoose? 20. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, saas loo tiriyo. Yira intiinan aa gelaysiin waraa qor kan wiilaa imaadarnaha qabo gabadhaan, kana uu yidhahdo gabadhaan aan qabo la dhashay, kan adeera u ahay, in waxaasoo dhan uu soo xabsado oo iska dhabarka soo saarto uu baarlamaanka Soomaaliya la yimaado. Marka kuwaana mucaaradkiina waagaa u beriyay Farmaajo ku qafiifeen, Ilaahow diidta muslimka saar, Farmaajo ku qafiifeen. Caawadan shir jaraa'id uu qabanayay, muxuu ahaa, Daahir Geli, Farmaajo wuxuu yidhi waa maasanta. Maxaa la rabaa sheekadii aan wada maxay tahay? Qoraalkaas baafiyey. Ha, marka doorasho ma jirto, doorasho beelihii ma ogola in beel la dhaco kuraastooda, ma la ogola. Hadda Xawaadle iyo ka ishaysta, ciidamadii waa laga saaray Beledweyne, ciidamo militariga qabsaday oo la wareegay amniga Beledweyne, ciidamo militari oo socdaa yimid oo kuwiina waa laga saaray. Magaalada Beledweyne waa amni, keliya khilaafka dhexdooda Xawaadlaha ayaa la rabaa in la xaliyo, kabacdina doorasho ay gasho. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Marka doorasho maba jirto. Ani doorasho ma baahni baad, doorashada aad rabta maxay tahay? Ani doorasho ma baahni baraada. Farmaajo ii fadhinay, bishaan waa dhamaatay, ta kalena waa dhamaanay, tan hadda waa dhamaatay, ta kalena waa dhamaanay, saas ku dhamaatay, Octobarna waa dhamaanay. Allahu akbar. Adiga hadda marka jadwal kale la imo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Adiga marka jadwal kale la imo. Farmaajo intii kursigan dad laga dooranaya isagaa fadhinaya, ha baqlayso, yaa ha baqlayso oo marba saasa loo wareego. Adeer, dalkan madaxweyne waa noo joogaa, ciidanka waa shaqaynayaan, xafiisyadii dowladda waa shaqaynayaan, sportska waa socdaa, kambeynka madaxweynahana waa la wadaa, dalku wuxuu ku socdaa satar, xaaladiisu waa maasha Allah. Marka ciday dhib ku hayso iyadoo doorasho hayto, anaga doorasho u baahan anuu keliya waxaan rabnaa sanadkan isjiid dhan inuu ku dhamaado inta ciidankeenaan dhisanano. Cid dambe oo joog dhihi doonto hadaa maqashay siday naagihii dhegdhegay dur oo wallahi cid dambe oo dowladda qalqal gelisay markay ciidamadan yimaadaan waa lagu dhirbaaxa adeer. Wallahi inaan been ii sheegin. Marka waxaan inii sheegayaa waa intaas keliya. Gaari ninkii wadi jira yaqaanaa loo daayo, waa intaas keliya. Gaari ninkii wadi jira hadda haddaan waraa weligaa baawar ma wada maya, kaal gaarigaan wada ma yaqaano. Waxaa laga yaabaa shara intuu iska qabsado inuu gurigaan ka dhex baxo. Laakiin gaari ninkii wadi jiray, ninkii wadi jiray, ninkii gaari wadi jiray in loo daayo, gaari ninkii wadi jiray in loo daayo waayo. Yaa wadi jiray? Madaxweyne Farmaajo wadi jiray. Marka waa intaas keliya. Laa ilaaha ila Allah. Ruuxaan dadkan waxay qorayeen war Farmaajo inuu isku kalsoon, war Farmaajo doorasho gacanta buu kula jiray. Farmaajo waa isku kalsoon yahay, kursigiisaanu fadhiyaa. Ra-iisul wasaare doorasho ma kala hadlo, maamul goboleed lama hadlo, mucaaradka lama hadlo, isaga sida uu rabo ma soo bandhigo.
Adeer, madaxweyne Farmaajo waa isku kalsoon yahay. Ciddaan isku kalsoonin waa adiga. Waa kuwaan maalin walba dhahayo Farmaajo wuxuu yiri, Farmaajo wuxuu yiri, Farmaajo wuxuu yiri, Farmaajo waa baxayaa uu yiri. Ninaa miidiya usoo istaagaya, Farmaajo waa baxayaa la yiri. Hadduu baxayana adiga marwadiisaa tacday, waardiyaa kuu sheegtay. Warkayga si fiican u dhegeysa. Qaasim waa kuu jeedaa yaaba. Warkayga si fiican u dhegeyso. Yay dhibe baashay dhibe, ciday dhibasa ma jirto. Doorasho waa idiin sheegaya, doorasho intiina in daawanaysa ninkii raba raadsan. Adeer, anagu kursigaan ku fadhinanaa, sanad waa dhamaanaa. Maxaa yeelay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciyaar ciyaari wadan, ciyaar ciyaar iska dabureeg inaan limidii lasoo istaago dalka doorashadiisii Farmaajo ku ciyaaray. War Farmaajo maxuu ku ciyaaraa? Farmaajo maba ku jiray, Farmaajo maba ku jiray, muxuu ku ciyaaraya? Go-aan ma ku leh, waaba ka baxay. Adeer, heshiin dalkaana doorashan ka rabaa aniga waa dhamaatay. Baarlamaankiina waa laga soo celiyey, baarlamaankiina doorasho aad. Madaxweyne Farmaajo meeshaan iska fadhiya, ciidankii mushaarkii, amnigii dalka, dhaqaalihii dalka, dalka sida loo dhisa, holahaas ku jira. Qof walba waxay barteen Farmaajo ha isku kalsoonaado. Yaa waay cidda isku kalsoonaanaya? Farmaajo maaha, wallahi, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waa mucaaradka, waa Deni, waa Axmedoobe, waa Sheekh Shariif, waa Xasan Sheekh, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Shambaloosh, waa Shariif Istakiin. Waa taada kalsooni ma jirto. Adeer, ninkaan laandheere banaanka dega waay, ninkaan laandheere banaanka dega waay. Wallahi inaan been sheeg. Adeer, 30 sano baa maraxaan dalkan loo dhiibay. Wallahi saasaan qabaa. Wallahi aniga xil xataa ma baani. Aniga waxaan rabaa carruurtayda inay iskuulle free i dhigtaan, sidii Allah naxariistay Maxamed Siyaad Barre, gurigooda bas loo qaado la keeno. Waa ka xumaya wallahi, maniisha qoftay u qoran tahay abaayo. Waxa waaye siyaasaddaa kugu yar. Waxa cabaadaya waa nimankii. Farmaajo haddii la keeno madax madaxa loo soconaa, doorashaha diyaar u yahay. Haddii la yidhahdo dabaqa kontonaada la iska soo tuuraa, Farmaajo diyaar u yahay. Waxaan isku kalsooneyn ee baqaya waa nimanka. Doorasho ma Farmaajo gacanta ku jira? Ma doorasho Farmaajo ka hadla? Ma doorasho soo farageliya? Maya. Adeer, ninkan waa isku kalsoon yahay, waana isku kalsoonaan doonaa. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaalida ee daawanaya inaa inii sheego, guushu way dhowdahay, guushu way dhowdahay. Waxaan ka codsanayaa, waxaan rabaa dalkaana dhisanaa, laami meeshan ka jabsanaan rabnaa inaan samayno hadduu Ilaah yidhaahdo, hadduu Ilaah nafta baaqa nooga dhigo. Warkayga si fiican u dhegeysta. Laamiyada magaalada Muqdisho ayaan rabnaa meel meeshaan naloo sheegay oo jabsan oo bahoola oo bajaajka iyo baabuurta ay ku dhacaan oo dhibaato badan inaan tagno oo dhisno. Amarkii madaxweynaha una sii waayo. Haddaan nahay dhalinyaradii Soomaaliyeed, haween iyo ragba, inaan waddadaas dhisano oo meeshaas annaka intaan maalintaas xirno, xagga ka xirno, inta ka xirno, aan wax baabuura maraay male, waa la sameynaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Thank you. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka madaxweynaha amarkiisii waaye in dhalinyaradu ay kacdo oo dhalinyaradu isxilqaam ay samayso, xaafadooda qashin ka xaaqaan, xaafadda interlock saartaan, garoomada ay dhistaan, dhalinyaradu inay fadhiga ka dhacaan oo dowladnimada ay taageeraan. Waa amarkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Annagana waajibaa naga saaran inaan gudno amarka madaxweynaha. Maxaa yeele dhalinyaradii Muqdisho joogtaan, annagu shaqadeena waa inaan kambeynka madaxweynaha ka shaqeynaa iyo inaan dalka dhisnaa, wax u dhexeeya male. Warkayga si fiican u dhegeyso. Guul baa inii rajeynaya. Haddaad igu cusubtahay, waxaan kaa codsanaya 215aad tihiin. Waxaan ka codsanayaa YouTube-ka hal mar. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maryan iyo Aadan iyo Muniish. Waa mahadsan tahay Kamiin, qofkay ugu qoran tahay. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan ka codsanaa YouTube-ka meesha kaluu saarayan, please subscribe saar, gambalaalka furlegna saar, please, adigoo mahadsan. Hadda inta yartaa aan nasanaya hadduu Ilah yidhahdo. Guushu way dhowdahay, guushu way dhowdahay, insha Allah hadduu Ilah. Guushu way dhowdahay. Kambeynkiina waa socdaa. Magaalada Muqdisho waa ka bilownay, gobolada dalkan u gudubnay. Hoosha gobolada dalka waad arki doontiin, dhalinyaro muuqaal iska soo duubaya waa arki doontiin, insha Allah, haddii nafta baaqi noqoto. Marka abaabulkaas waan wadaa. Deegaanada la tegi karana waxaan rabnaa inaan tagno oo dhalinyaradii soo dhiirigelina hadduu Ilahay nafta baaqi ka dhigo. Marka guul baa inii rajeynaya.
Marka ininkaa inay xayirinaya fasaxa YouTube-ka meesha kaluu saarayan, please subscribe saar, gamalka furlegna saar. Asxaabta i daawanaysana waxaa leeyahay, markuu muuqaalkeenu soo gaaro, like saar, share-na ku qabo. Waan islaamiya, guul badan baa idin rajeynayaa. Maantoonnaan shaqaynaya, shaqaan ka imid, hoolaan wadnaa, abaabulaan wadnaa. Insha Allah hadduu Ilahay, madaxweynahana waa guuleysanaya. Guul baa inii rajeeyey, guul baa inii rajeeyey insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Meel walba aad joogtiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.